Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku gacan sayray beesha caalamka kana diiday qodob culus oo ay doonayaan in ay ku xaliyaan khilaafka doorashada dalka. Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ku dhawaaqay dagaal culus, dalabna u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ismarwaa siyaasadeed oo ka jira Puntland iyo kiiska sideedii xildhibaan ee baarlamaanka Puntland laga eriyey oo soo laba kacleeyey. Maraykanka oo dal madax bannaan in uu aqoonsado Somaliland lagula taliyey. Gargaarkii ugu horreeyey oo dad Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen magaalada Xudur ee Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Iyo Itoobiya oo ciidamo badan geysay xuduudda Suudaan xilli laga cabsi qabo dagaal halkaa ka qarxa. Qodobadaasaan ku faahfaahin doona barnaamijkan insha Allah. Waa galab Isniina, 18-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiina taas nala fahantanay. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Waxaan ku horeynaynaa arrimaha doorashooyinka kusoo kordhay iyo siyaasadda adag ee taagan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan sayray beesha caalamka isagoo oo diiday qodob culus oo ay beesha caalamku hordhigtay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo wakhtigu kasii dhammaanayo madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in la isku mari la'yahay qodob ay wadato beesha caalamka si xal looga helo ismariwaaga ka taagan doorashada 2021-ka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa dardargeliyey soo jeedintiisa beesha caalamka ee ahayd in la qabto shir ay isugu yimaanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka si looga wada hadlo xalna looga gaaro qodobada hortaagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa warku sheegayaa in uusan dooneynin qabashada shir kale oo ku saabsan doorashada dalka, taas beddelkeedana uu talo ka sugayo saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladiisa, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isagoo rajo ka qaba in ay bilaabaan doorashada aqalka sare. Waxaa sii kordhay cadaadiska beesha caalamka ay ku hayso madaxda Soomaaliya ee xal u helidda ismarwaaga doorashada, laakiin waxaa socon waayey dhexdhexaadintii ay wadeen madaxda Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku fashilmay in uu dhexdhexaadiye ka noqdo xiisadda, iyadoo sidoo kale xilligan uu arrintan la wareegay dhexdhexaadinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi u muuqda isaguna in uusan weli si rasmiga u bilaabin. Maamulkiisa ayaa lagu waramayaa in uu ka mid yahay maamulada doorashada bilaabaya. Lama ogin Madaxweyne Farmaajo aqbali doono ee shirka ay dalbanayso beesha caalamka iyo in uu ku dhawaaqi doono doorasho ay ka maqan yihiin labada maamul goboleed. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta uu shirka u diidan yahay ay tahay in shir beesha caalamku iyadoo ay leedahay awoodda la qabto, waxaana uu madaxweynuhu doonayaabaa leeyahay in uu qabto shir ay Soomaalidu awooddiisa leeyihiin, islamarkaana aysan wax ajnabi ah aysan shirka gudihiisa ku sugnayn. Dhanka kalena, wasiirka amniga Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo 2 toddobaad muddo laga joogo ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Hobyo ayaa kormeeray difaacyada hore ee ciidamada amniga Galmudug ee ku jira aagga deegaanka Bacadweyn iyo deegaanka la yidhahdo Cimaad. Ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkaas ee qaybta 21aad iyo nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa isgarabsanaya, waxaana uu ku dhawaaqay dagaalka dhan ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana amray in la qaado dagaal xoog leh iyo guluf ka dhana Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta xaqiijinta amniga iyo dib u furidda wadooyinka go'doonsan ee Al-Shabaab ay godoomeen ee gobolka Bakool waxa uu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo kulanka faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in laamaha amniga iyagoo iskaashanaya shacabkoodana kaashanaya ay bilaabayaan dagaal ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay ayaa gacan Soomaaliyeed gargaar ay bixisay waxaa la gaarsiiyey gobolka Bakool, gaar ahaan degmada go'doonsan ee Xudur. Kambaniga ama diyaaradda la yidhahdo Daruura Airline ayaa geysay deeq raashiina oo ay diyaaraddeeda ku qaaday garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Arrintan ayaa si weyn dadka reer Bakool ugu farxeen, waxaana ay muujisay tallaabo.
In dadka Soomaaliyeed ay isku tashan karaan dhexdooda, islamarkaana aysan u baahnayn gacan shisheeye iyo in dadka loo baryo tago si loo gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in waqti kasta ay isgacan qabtaan. Markana dhinaca iyo Puntland ayaan fiirinaynaa. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray tallaabadii golaha wakiilada Puntland ay xasaanadda uga qaadeen sideed mudane oo ka tirsanaa baarlamanka maamulkaasi. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland ayaa lagu sheegay in aysan ahayn tallaabo sharciga waafaqsan qaabkii ay xildhibaanada baarlamanka xasaanadda uga qaadeen sideedda xildhibaan. Dhanka kale, xafiiska ayaa waxa uu ka soo horjeestay go'aankii ay maxkamadda sare ee Puntland ka qaadatay xubnahaas, waxaana uu sheegay in dacwadda xubnahaasi ay ahayd mid saxa, islamarkaana aysan waafaqsanayn arrinta looga saaray baarlamanka dastuurka dowladda Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Isqabqabsigan siyaasadeed ayaa waxa uu cadaadiska ku sii adkeynayaa ee madaxweynaha Puntland. Markana dhinaca Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Farantoon, oo u waramayey warbaahinta maamulkaasi, ayaa soo dhaweeyey hadalka safiirka ee hore ee Mareykanka u qaabilsanaa Soomaaliya, Stephen Schwartz, oo shaaca ka qaaday in Somaliland ay u qalanto in dowlad madax bannaan ay Mareykanku u aqoonsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si aad ah u soo dhaweyneyso hadalka safiirka oo uu tilmaamay inuu yahay mid xaqiiqo ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in horumarka ka jira Somaliland ay ku gaareen wax wada qabsi iyo in markaasi dadka deegaanku ay ka shaqaystaan amnigooda iyo noloshooda, sida uu hadalka u dhigay. Arrinkan ayaa imaanaya xilli uu safiirkii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa Soomaaliya uu sheegay in Somaliland ay u qalanto in loo aqoonsado dal madax bannaan. Ninkani ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo kale oo waaweyn oo qadyado ah oo ka jira guud ahaan Soomaaliya, khaasatan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoo madaxweyne Farmaajo warbixintiisa aada ugu weeraray. Laakiin dadka qaar ayaa ninkani safiirka hore ee Mareykanka ku tilmaamaya in uu haatan isku bedelay calooshiisu shaqayste ay dowladaha markaasi shisheeye iyo kuwa danleyda ah, siyaasiyiinta ah, ay markaasi dhaqaalo ku siinayaan inuu hadallada noocani oo kala soo saara. Dhinaca kale, waxa ay qaarkood dadka kale ee siyaasadda dhinaca kale ka fiiriya ay sheegayaan in warkiisa uu yahay mid saxan oo u muuqda in uu xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha Soomaaliya uu ka hadlayo. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaha TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Daawada, haddii ay ku tahay markii kugu horreysay janalkana soo boqoto, waxaan si xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa inaad janalkeenna subscribe garayso, isdiiwaan geliso oo subscribe ay tiraahdo, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya ee aynu halkan soo gelino. Daawadayaasheenna waxa aynu u ballan qaadaynaa, noogana barteen inaanu soo gudbinno warar dhexdhexaada oo ku salaysan xaqiiqda, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aan marnaba u hiilinaynin dal burburinta, dowlad duminta iyo wax kasta oo waddankeenna dib u dhigi kara. Taa beddelkeeda, waxaynu ka shaqaynaynaa wararka, xogaha iyo macluumaadka laga heli karo ee saxda ah, islamarkaana u hiilinaya dowladnimadeenna iyo jiritaanka waddankeenna. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Itoobiya in ay ciidamo fara badan geysay xuduudda Suudaan, ayna xaaladda uga sii dartay. Kadib kulan deg deg ah oo uu yeeshay golaha ammaanka ee dalka Suudaan, Genaraal Ibraahim Yaasiin ayaa waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Suudaan in Itoobiya ay xiisad ka abuureyso xuduudka markii ay ciidamo xoog la geysay. Waxa uuna caddeeyey in ciidamada Suudaan ay ku sugan yihiin xuduudda dalkooda kuna sii sugnaan doonaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan ayaa ugu baaqay Itoobiya in ay ka baxaan deegaanada ay weli ka haystaan bariga dalkaasi Suudaan. Howlgal ay ciidamada Suudaan ku qaadeen gobolka bariga dalkaasi ayay ku sheegeen in ay dib ula wareegeen deegaano muddo 20 sannadood ah ay ka haysteen maleeshiyo Etoobiyaan ah, laakiin Itoobiya ayaa ku eedeysay Suudaan inay ciidamadeedu qabsadeen saldhigyo military iyo deegaano ku yaala gudaha Itoobiya. Dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa hawada isu marinaya eedo kulkulul, iyada oo ay kasii darayso xiisadda u dhexaysa labada dal ee isku haya Dhulka ku yaala xuduudda dheer ee u dhexeeya labada dal, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaal aada u xoog badan uu halkaa ku dhex maro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkan ka lamid ah. Nabadgelyo.